Wuxuu ku bilaabanayaa filimkeena maanta lamaano qarinaya meyd. Haweeneydii aad ayay u cabsanaysaa, laakiin ninkeedii ayaa u sheegaya inay midaani tahay dhacdo iyaga u qorneed inay ku dhacdo. Kadibna waxaana la baryaa gabar yar oo qurux badan, taasoo lagu magacaabo Colin. Gabadhii Colineed waxay taagneed waddada iyadoo sugaysa gaari sii qaada, balse waxaaba waddadii soo maray lamaanihii meydka qarinayay. Waxayna Colin ka codsatay inay hore usii qaadaan, waxayna ku dheheen soo fuul gaariga, waxayna soo fuushay gaarigoodii. Ninkii ayaa weydiiyey Colin sababtay halkaan u timid. Colin ayaa u sheegtay inay tahay maalintii dhalashada saaxiibkeeda, sidaas aaweed ay halkaan ugu timid, isagoo saaxiibkeedii uusan halkaan ugu imaanin. Ninkii ayaa la yaabay arrinkaas, isagoo ku yidhi waa yaab. Waxuuna ogaaday in Colin saaxiibkeeda uusan waxba garanaynin maadaama uu imaan waayey saaxiibtiisa. Hadda ninkii waxuu ku faraxsan yahay inuu helay fursad uu ku afduuban karo gabadhani Colina. Kadib waxay istaagayaan kaalin shidaal. Colin waxay ka soo degtay gaariga, balse markii ay gaariga kusoo laabatay waxay ogaatay inuu sanduuq agteeda yaalla. Wax walbana waa ay dareentay iyadoo shakisay, waxayna iska dhitartay sanduuqii. Hore ayay usoo socdeen, balse lamaalahani aan ula baxno magaca Aamina iyo Axmed. Waxayna Axmed iyo Aamina ku dhaheen gabadhii, waa inaad ku raaxaysataa jawigaaga. Laakiin Colin waxay ku jirtay shaki aanan badnayn, mana aysan ogeyn inay lamaanahani dilaa yihiin. Waxayna ugu dambeyntii lamaanihii Colin ah keeneen meel cidlo ah. Axmed waxa uu helayaa Janis isagoo gabadhii indhaha ka xiraya, wuxuuna sidoo kale ka xiraya afka isagoo gelinaya sanduuqii ay Colin arkaysay. Mana ogaan doonto Colin halka ay geyn doonaan. Kadibna waa ay soo baxeen iyagoo ugu dambeyntii keenay guri. Waxuuna Axmed gabadhii ka xidhayaa gacmaha isagoo si arxan daran u garaacaya. Colin aad bay u qaylinaysa iyadoo oynaysa, waxayna dhahaysay maxaad sidaan oo dhan iiga galaysaa? Axmedna waxba uma sheegayo, waa uuna sii jirdilayaa gabadhii. Kadibna waxa uu ku xirayaa sanduuqii, waxayna midaana caddaynaysaa inuusan Axmed fiyoobeen. Kadib xaaskii Axmed ayaa u imaanaysa gabadhii, waxayna xaaskii Xaliimeed ku tidhi maxaad rabtaa? Kadibna Colin ayaa ku calaacashay inay u ogolaadaan inay halkaani ka tagto. Aamina ninkeedii ayaa ku qasbay inay la joogto gabadhan, haddii ay ka tagtana uu dili doono, maxaa yeelay Axmed waa nin waalan. Aan ku xusuusiyo daawade, noo laagaray muuqaalka, muhiim ay noo tahay. Haddii aad nagu cusub tana nagu soo biir. Maalintii xigtay Axmed ayaa gaariga ku keenaya cuntooyin iyo waxyaabo kale. Markuu imaadana waxuu garaacitaan ku bilaabayaa gabadhii. Aamina markay maqashay qaylida sidaas u dheer taasoo kasoo yeeraysa gabadhii, waxay dheeraysatay muusig ay dhegaysanaysay, maxaa yeelay ma aysan jeclayn qaylida. Aamina ayaa habeenkii ku dhahaysa Axmed, ii ballanqaad inaadan gabadhaana wax xumaana ku samayn doonin. Axmed ayaa midaas u ballanqaaday, maxaa yeelay Aamina waxay ahayd xaaskiisa, mana aysan doonayn inuu ninkeeda qof dhibaateeyo. Kadib Axmed sobxi wax uu sanduuqii ku xiriyaa tubo oksijiin ah si ay Colin oksijiin u hesho, maxaa yeelay haddii oksijiin hesho waa ay sii noolaan kartaa. Laakiin Colin aad bay u ooynaysa iyadoo ku dhex jirta sanduuqa dhexdiisa, waxayna aad ugu xiistay aabaheeda. Markii ay soo baxaysayna aabaheeda ayaa ka diiday inay kaligeeda baxdo, laakiin hadalka aabaheeda ma aysan qaadanin. Haddii hadalka aabaheeda ay qaadan lahayd waxaana o dhan ma aysan ku dhici lahayn. Waalidiintii Colin ayaa waxay dareemayeen inay gabadhoodii maqan tahay, maadaama aysan soo laabanin in badan, waxayna maqnaashaha gabadhooda la wadaagayaan booliiska. Hadda 6 bilood ayaa kasoo wareegatay, laakiin weli waxa ay Colin ku xiran tahay sanduuqii. Maalintii xigtay Aamin ayaa Axmed u sheegaysa hadal farxad leh, iyadoo u sheegtay in isaga uur u leedahay, waxayna ka codsatay ninkeedii inuu iska sii daayo gabadhani Colina, sababtoo ah midaana waxay saameyn xun ku yeelan doontaa ilmahooda markii ay dhasho. Laakiin Axmed ayaa ku yidhi haddii aan gabadhani sii daayo waxay aydi doontaa booliiska iyadoona dacweynaysa. Haddii ay booliiska u tagtana dhammaanteena waana la xiri doonaa. Kadibna waxa uu soo bixinayaa Colin isagoo markaas u sheegaya inuu ka shaqeeyo shirkadda kala iibsiga addoomaha, waxuuna xasuusinayaa iyada inay tahay addoontiisa, waxuuna ka iibsan doonaa shirkadaasi. Shirkadaasna waxay iibisa addoomaha. Waxa uuna rabay Axmed inuu ka cabsiiyo gabadhani Colin intii waxaas oo dhan u sheegayay. Waxaa kaloo u sheegayaa sheekooyin been abuur ah. Waxa uuna Axmed gabadhii Colin u dhiibayaa waraaqad, waxa uuna ku yidhi markii waraaqada u dhiibay, haddii aad waraaqadana seexdo waad iga badbaadi doontaa, shirkadda aan u shaqeyna sidoo kale kaama iibin doono. Colin waxay u malaynaysaa inay arrintani run tahay, waxayna saxiixaysaa waraaqadii. Axmed waxuu gabadhii qoorta u gelinaya silsilad isagoo usii haysanaya addoon ahaan. Waxuuna Axmed niyad u dejinaya gabadhii Colineed isagoo markaas ku dhahaya, waa inaad niyadaada dejisaa, maxaa yeelay aniga waxba kuma yeelayo, waxaadna ku badbaadi doontaa waraaqadaas aad saxiixday. Laakiin midaasi waxay ahayd mal awaal oo keliya. Kadib Axmed waxuu guri ka iibsanayaa meel cidlo ah, waxaana laga joogaa intuu gabadhaan hayso in ka badan hal sano. Xaaskiisii Xaliim ayaa markaasi dhashay gabar yar. Kadib Colin ayaa wuxuu kusoo kicinaya hurdada isagoo markaas kasoo saaraya sariirta hoosteeda, maxaa yeelay waxay sanduuqii kula jirtay sariirta hoosteeda. Markii uu banaanka usoo saaray Colin waxuu tusayaa gabadhiisii u dhalatay. Laakiin Colin markii gabadhii aragtay aad bay ugu faraxday, waayo waxay aragtay cunug yar waqti dheer kadib. Intaas kadib Colin waa ay dhoola caddaynaysaa. Waqtigana sidaasi buu kusii socday, waxaana kasoo wareegatay 2 sano. Colinna waxay adeeg u noqotay lamaanihii iyadoo markaas cunto karinaysa. Gabadhii Colinet intay howshaas oo dhan qabanaysa waxaa ka dhacaysa midi. Markale ninkii Axmed ayaa markaas ku qalinaya. Colin way istaagaysaa iyadoo markaas gacmaheeda kor u qaadaysa. Axmedna wuxuu bilaabaya inuu mar kale garaaco gabadhii.
Halka xaaskiisii Xaliima ay u adkeysan waysay garaacitaankaas la garaacaya gabadhaasi, waxayna markaas ka codsatay ninkii Axmed inuu joojiyo waxaani oo dhan. Waxayna waqti xadirkaasi Xaliima dareemaysay dareen aad u xun, iyadoo markaas aanan caawin karin gabadhaani Colena. Maalintii xigtay waa kan Axmed isagoo jooga bannaanka, waxaana sidoo kale bannaanka joogtay gabadhii Colen ahayd. Waxa uuna Axmed cabsigelinayaa gabadhii Colen ahayd, isagoo u sheegaya sheekadiisii been abuur ka ahayd. Waxa uuna u sheegaya inaysan addoommada ka tegi karin halka ay ku nool yihiin, haddii ay ka tagaan ay markaas mudan yihiin in la dilo. Waxa uuna u sheegaya in hadda ka hor addoon ay ka tagtay sayidkeeda iyadoo ka carartay, waxayna markaas tagtay magaalo u dhow. Waxayna u tagtay sarkaal booliis isagoo markaas iyada u caawiyo. Addoontii sarkaalka ee booliiska oo ay u tagtay waxa uu ka shaqaynayay shirkadeenna. Intaas kadibna gabadhii waxaa lagu soo celiyay addoonnimadeedii, iyadoo markaasi dib loo soo ceshtay. Intaas kadibna gacmaheedii, cagteedii iyo carabkeedii dhammaan waa laga gooyey. Intaas kadib waa kuwaan Axmed iyo Colan iyagoo markaasi soo qaatay gaari, waa ayna soo baxeen. Laakiin Colan waxay aaminsaneed ninkan Axmed iyadoo aad uga cabsanaysay. Siday markaana gaariga ugu socdeen, waxay markaana soo gaareen qolo alle wax samaynaysa. Laakiin gabadhii Colanad waxay ahayd mid aanan dhibaatadeeda sheeganaynin, maxaa yeelay ninkan Axmed waxa u sheegay inay labadan nin yihiin shaqaalihii shirkadda. Colan ayaa sidoo kale waxay dareemaysay wanaag maadaama ay bannaanka u soo baxday, waxayna kale weydiinaysaa ninkii Axmed ahaa, miyaa laga yaabaa inaan gurigii kusoo laabanno? Waxuuna ku yidhi ninkii Axmed ah, shirkadeena kuma kalsoona addoon kasta, laakiin xitaa markaasi waan ku caawin doonaa. Colin markii arrinkaasi maqasho aad bay ugu farxday, waxaana bilowday inay caawiso isaga. Laakiin waqti xadirkaas ninkii Colina waxaa soo gaaray nabar. Midaana Colin waxay jaanis u siinaysaa inay halkaani ka cararto, laakiin ninkii Axmed ayaa ku cabsi geliyay inaysan halkaani ka baxsan karin. Waxayna markaana kusoo noqdeen gurigii, waxayna markaana dhaawaci ka xirxireen ninkii Axmed ahaa, waxayna markaana la dagaalamaysaa ninkeeda. Axmed ayay ku tilmaamaysaa inuu yahay nin xun. Intaas kadib waqtiga sidaas ayuu ku dhaafayaa. Markaana waqtiga waxa uu noqonaya 4 sano kadib, waxayna markaana sugaysaa Colin inuu mar uu nasiibka saacidi doono si halkaan ugu dhaqaajiso. Maalintii xigtay waxaa guriga oo keliya joogay gabadhii Colin ahayd. Waxayna markaas arkaysaa riyooyin qarow ah. Waxay ku hanweyneed inay maalin heli doonto fursad ay halkaan ugu baxsato. Riyooyinkii ay ku riyootay awgeeda waxay jebinaysaa sanduuqii, waxayna markaas kasoo dhex bixisaa sanduuqii. Markii ay markaan lamaanihii guriga kusoo laabtaan, ninkii Axmed ah waxuu arkaya inuu sanduuqii jabay. Waxuu markaan Axmed u malaynaya inay Colin halkaani ka tagtay, laakiin markii uu raadiyey wax ugu dambeyntii ka helaya iyadoo ku jirto musqusha. Aad bayna uga cabsanaysay gabadhaani Colina, waxaana markaasi siinaysaa kitaab qudusa si uusan isaga u dilin. Markaana waxaa kasoo wareegatay muddo dhan 7 sano. Maalin maalmaha ka mid a ninkii Axmed ayaa markaas u sheegayay gabadhii Colinhead markaana shirkadda addoomaha ayada jaanis u siisay inay markaas la kulanto qoyskeeda. Waxa uuna ku yidhi, haddii aad u baahan tahay inaad la kulanto qoyskaaga, waanaad caddeysaa inaan adiga ku aamin karno. Markaana ninkii Axmed ah si uu gabadhi u cabsiiyey, waxuu markaas u dhiibiyaa qore, wuxuuna ku leeyahay, si aan nafsadaad u arko waanaad qorigaan isku dishaa. Kadibna gabadhii Colin haddii aad u cabsanaysa ay markaana qoriga afka gashanaysaa, waxayna markaas riixaysaa riishada, laakiin waxaan ogaanaynaa inaysan qorigaana wax xabaddaa ku jirin. Markuu midaan arkay ninkii Axmed ah, wuxuu markale rumaysanayaa in gabadhani Colin aysan ka baxsan doonin. Waa uuna soo wadiya isagoo markaas usoo kaxeynaya qoyskiisa. Markii qoyskeeda u yimaadaan, waxa u sheegayaa inuu isagu yahay saaxiibkeeda, mana jirto cid markaas isaga ka shika doonta. Colin waxay aad ugu farxday inay markaan familkeeda aragto, iyadoo markaas shucuurteeda aan la soo koobi karin. Waxayna markaas la kulmaysaa qoyskeeda, mana aysan jirin qof ay u sheegto wax iyada ku saabsan. Qoyskii Colin ayaa markaas u sheegay in 7 sano laga joogo tan iyo markii ay tagtay. Colin ayaa la yaabtay inay midaani maqasho, sababtoo ah iyada wax fikradda kama haysato inta waqtigaas uu dhan dhaafayay. Wayna casheeyeen, aad bayna u raaxaysteen iyada iyo walaasheeda. Colin ayaa markaas walaasheeda weydiisay, goorma ayaa igu kaa dambeysay aniga? Colin ayaa markaas ku tiri, ma ogi, balse walaasheeda ayaa markaas ku tiri, haddii ay dhibaato ku haysato waad ila wadaagi kartaa. Waxaan u malaynayaa inay adiga dhibaato ku haysato, diyaar baan u ah inaan ku caawiyo. Markii midaan maqashay Colin waxay ku dhawaatay inay walaasheedii runta u sheegto, laakiin si lama filaan ah ninkii Axmed ayaa halkaas ku yimid isagoo markaas gabadhii soo waday. Waxaan aragnaa xaaska Axmed oo markaas ka walwalaysa ninkeeda, waxayna ka soo baxday guriga iyadoo soo kaxaysatay gabadheeda. Ninkii Axmed ah markuu arrintaan arkay aad buu ugu niyad jabay. Markaana ninkii Axmed aad buu welwelaya isagoo markaas arrinkaasi ka xanaaqsan, waxaana markaas agtiisa fadhiisay gabadhii Colinhead, waxaana markaan u dejinaysaa niyadda. Kadibna waxaa wada kulmaya xaaska, markaana xaaskii u sheegaysaa inay gabadhan halkaan isiga tagto. Colin ayaa markaas ku tiri, aniga waxay aamintay shirkadda, haddii shirkadda ay riwaasana maxaa dhici doonaa? Ninkii Axmedaan oo markaasi been abuur u sheegay, wuxuu u sheegayay sheekooyin been abuur ah. Waxay markaas u sheekaynaysaa gabadhii ay markaas arxandarrada u dileen. Markii ay Colin arrinkaas oo dhan ogaatay, waa ay soo bixisay iyadoo markaasi soo raacaysa bas, waxayna markaan ugu dambeyntii u imaanaysaa qoyskeeda. Markaana waxaan aragnaa ninkii Axmed ah oo isagana oynaya, labadoodiiba waa ay ka dhaqaajiyeen. Waxaana markaan halkaas ku dhammaanaya filimkii maanta. Muuqaalkeena waxa waa mid aad u xiiso badan. Intaan muuqaalkaan maadka xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.